Wafdi sare uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Ujeeddada socdaalka ee wafdigani ayaa ah sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, xal waarana loogu heli lahaa dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay tuulooyinka Dacawaley iyo Duudbeedyaale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Intaa kadib, mas-uuliyiintu waxay kulan la qaateen bulshada Yoocaale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa bulshada kula dardaarmay in la xoojiyo nabadgelyada.
Diyaargarowga iyo rabitaanka nabadda eed run ahaanna noo muujiseen, arrintaayna run ahaan farxad weyn ayayna gelinaysaa. Markaa guddi hawshan uun quseeya ayaa jira, guddigaabaa maaragtay baari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dardaarankaygu waxa weeye, shaqooyin badan ba hadda inoo qabsoomay maanta iyo bil ka hor ama 2 bilood ka hor. Kalsoonida shacabka labada dhanba sidan ma ahayn. Hadda waxaad arkaysaa kalsoonidii oo marba marka ka dambeysa maaragtay wax iska bedeleysa. Marka sidaa darteed hawshan waxaa loo baahan yahay nabadgelyada hadda iminka jirta in sidii loo baahnaa loo sii xoojiyo, la dhaqan gasho oo la dhammaystiro weliba.
Dhankooda, wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, iyo hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa sheegay in bulshadu ay dhaqan u leeyihiin xallinta khilaafaadka, ka xukuumad ahaana si cadaalad ah loo wajihi doono.
Dhulka waa dhulkeeni, dadkuna waa isku mid eh, yaan ka shaqaynaynaa. Sidaad sheegayseen, dadku wada noolaan karaa. Mas-uuliyadda ah in cadaalad la helo oo dadka la kala xukmana waan raadinaynaa, guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Marka hawshan xagga dowladda wixii xaggeeda soo jiray waa la samayn, waa lagu dhiiran go'aanadeeda iyo cadaaladdeeda, waa si cadaalada loo samayn, si dadka soo dhaweynaysa, walaalaynaysa loo samayn hadduu Ilaah yidhahdo. Taa marka nabaddaas inaad nala qaataan waan ku faraxsannahay. Annaguna intii dowladda laga rabay ee ahayd in ay si cadaalada hawshan u wajahdo, u xalliso, halkaana ay u hirgeliso, waan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaan bogaadinayaa runtii doorkii bulshada reer Yoocaale iyo odayaasha salaadiintu ay u soo dhigeen mabda'ooda ku aadan nabadeynta bulshada degmada Yoocaale iyo Xarshin iyo wixii ka dhacay aagga Duudbaydaale iyo Dacwaley. Filashadanaduna markii hore een imaanaynay waxay ahaydun odayaasha dhaqanka ee Soomaalida wixii xumaada inay hagaajiyaan. Marka fariinta ugu muhiimsanayd ee waxay ahayd ka soo baxday odayaashu inaanan nabadda gorgortan laga gelayn, nabadda loo baahan yahay in nabad la helo. Taas micnaheedu ma ahan inaan la tibaaxaynin ama la tilmaamaynin wixii khaldan in la sheego ee nabaddu ay ku xidhmaysa, hadday soodin tahay iyo haddii tabasho laga qabo habka ay u wada nooshahay bulshadu, in si xadaaradaysan looga wada hadlo oo lagu saxo khaladaadkii jiray. Sidaan la soconno, 4 bilood ka hor aaggan degmada Yoocaale ay xukunto iyo Xarshin waxaa ka dhacay colaad ku bilaabatay dhul labada dhinacba marka ay sheeganayeen. Waxaan ku kalsoonahay odayaasha dhaqanka inay door muhiima ka qaadanayaan wixii halkaa ka dhacay inay nabad ku dhammaadaan, wixii tabasho iyo cabasho ahee la qabana ay si nidaamku ogol yahoon dadka kala fogeynayn ay usoo dhigan karaan.
Geestooda, odayaasha degmada Yoocaale ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabad ka dhex abuuranta bulshada.
Dadku horta waa walaalo, dadku waa walaalo. Annagu nabadda waanu jecellahay, waanu u oomannahay, dowladda waanu jecellahay, nabadgelyada ay keento waanu jecellahay. Annaga oo ninna haddii Alla ka dhiga noo sheegin baanu annagu nabadda ogolaynoonu haddii Alla ka dhigo aanu ku tala gashanayn.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa intaa kadib si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Awaare.